Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo. Murashaxan madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisa ayaa dadweyne isugu jira dhammaan qaybaha bulshada iyo gaadiid tiro badani waxay soo dhoweyntiisa ugu sii diyaargaroobeen kantaroolka koonfurta magaalada Ceerigaabo, halkaasoo Mujaahid Muuse Biixi iyo wafdiga weheliyey oo isugu jiray wasiiro iyo dad magac ku leh bulshada dhexdeeda kolkii ay soo gaadheen ay saf salaan ula mareen dadkii halkaas u taagnaa soo dhoweyntooda. Intaasi kadibna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisan waxaa loo soo galbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo lagu soo wareejiyey shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Intaasi kadibna waxaa dadweynaha lagala hadlay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Ceerigaabo horteeda, waxaana halkaas ugu horeyn hadallo kooban ka yidhi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faarax iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay.
Aad iyo aad iyo aad bay maanta farxad inoogu tahay inuu halkan inoogu yimaado guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne. Adiga iyo waftigii aada hogaaminaysaba guud ahaan gobolka Sanaag ku soo dhowaada, gaar ahaanna magaalo madaxda Ceerigaabo.
Xubno isugu jiray madax dhaqameedyo reer Sanaaga oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhinacooda halkaas ka sheegay in Muuse Biixi iyo wafdigiisani maanta soo gaadhay Ceerigaabo ay gacmo furan kusoo dhoweynayaan, sidoo kalena reer Sanaag aanay hilmaami doonin kana abaalgudi doonaan horumarka muuqda ee gobolkoodu ka helay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu muddadii ay talada dalka hayeen. Wasiiro hore ugu sugnaa magaalada Ceerigaabo oo ay ka mid yihiin wasiirka kalluumaysiga Cali Buureed iyo xubno kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kaloo dadweynaha ku bogaadinayaa, innagu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah ka raali noqday, ayaynu abaal badan ugu haynaa waxqabadkii gobolkanu ka qabtay. Abaalkaas waxaynu rabnaa inaynu uga dhigno inaynu u dooranno guddoomiyaha musharaxa isagu soo xulay oo gacanteenna ku soo simay inaynu ku dooranno.
Dhinaca wafdigan ayaa iyagana hadallo mahadcelin, soo dhoweyntooda, dardaaran kaadh qaadashada iyo weliba dareensiinta siyaasadeedba isugu jiray waxaa halkaas ka soo jeediyey xubno ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdulaahi Cadaani, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cali Waran Cadde iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shaki baa Muuse ku jira? Sawni lahuwa ma aha, sawni ka dhalkiisa nafta u huray ma aha, sawni Somaliland oo dhan baa isku raacsatay ma aha. Waryaa loo kala hadhin.
Waa la tartamayaa. Xisbiyada waxaynu u samaysanay inaynu tartanno, hoggaanka dalku ku yimaado, hase yeeshee cod ma nihin. Waxaan magaalada ku soo marray wafdigii guddoomiyaha xisbiga Waddani oo isaguna soo beegan galabta, taageerayaashii u diyaargaroobayay inay soo dhoweeyaan. Waxaa in badan ishaydu qabanaysay taageerayaashaasoo isku dhafan oo calamo kala duwan wata oo aan isdaqaabayn, isku xanaaqayn, isnumaagayn. Markay halkaa gaadho dimuqraadiyaddu waa ilbaxnimo iyo bisayl. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayna.
Ugu dambeyntiina guddoomiyahana murashaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaas wuxuu ka yidhi:
Magaalada Ceerigaabo maanta wacdaraha ay muujiyeen iyo isu soo baxa intaa leeg iyo kalgacalka iyo niyadda san iyo shucuurta aad nagu soo dhoweyseen, anigoo ku hadlaya magaca waftiga iyo ka xisbigaba, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Iyada oo warwar badan xisaabta laga qabo ayay labada xisba ee Waddani iyo Kulmiya maanta ku kulmeen magaalada Ceerigaabo. Labada qoloba calamada wayna taagnaay. Sida laysu ogol yahay ee baxriyada dimuqraadiyadda ah ee dhallinyarada halkaa joogtay mid waliba calanka ninku taageeraya u lunayay ee nabadda iyo baxnimada way joogsay, kow baa ka qaatay broka Ceergaabaa qaatay.
Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.